Sare saxaafadda, ciidanka, kulli waa salaamantiin. Aniga su-aashayda waa gaaban tahay. Ani xildhibaan hore umahayn, haddaan soo galay, laakiin xoogaa markaan fiiriyo howlihii aan kasoo qabto dastuurka ahayd, xafiiskan waa xafiis madax bannaan. Waxaan ku ogaa aniga dastuurka in xafiisyada ka lamida oo madax bannaan inay markii la magacaabo oo qofka loo magacaabo in baarlamaanka laga ansixiyo. Waa laga yaabaa in ay arrintaas ilduufeen. Marka xafiiska waa madax bannaan yahay, miisaaniyadiis waa madax bannaan tahay, howsha uu qaranku hayna waa shaqo muhiim ah. Qofka loo dhiibayna waa inay standardkaas taagan tahay. Ma duraayo aniga hadda wiilka joogo waa wiilkaygii, laakiinse haddana waxaa ila tahay sharciga in la adkeeyaa fiican. Waxaa ka mid ah saasoo kaleetood guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaa ka mid ah xeeraalyaha guud, waxaa ka mid ah meelo badan oo saasa oo aniga aan dastuurka ku bartay in baarlamaanka la marsiiyo, inay markii lasoo magacaabo qof ahaana loo marsiiyo. Xafiis ahaan waaba sharciyeysan yihiin oo waata hadda sharciyada qaar laga bedelayo. Qofkaas loo dhiibayo xilkaasna in baarlamaanka lasoo horjoojiyo, CV-giisa la fiiriyo, barnaamijka inuu fuli karo la fiiriyo, si hadhowda aan habacsanaan u imaanin. Marka aniga intaasay ahayd su-aashayda.